بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee luqadda Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo luqadda. Haddaba waxaynu kusoo guda jirnay waxa loo yaqaano salaamaha dadka, qaabka ama qaababka kala duwan ee dadka loo salaamo ayaan markaa cashar kasoo qaadanay. Kani marka waa casharkii labaad, welina waxaynu ku guda jirnaa salaamaha dadka. Haddaba waxaynu rabnaa inaynu dhahno galab wanaagsan oo kale, galab wanaagsan. Sidii caadada inoo ahayd ayaan u kala qaadaynaa lab iyo dhadig. Okay, marka koowaad waxaan leenahay ወንድ, taasi oo ay la dhigan tahay lab. Yacni midan, yani dad baa laga yaabaa in dhawaaq Soomaali ahaan ay ku rabaan dhawaaq haddii ay noqoto waxaa weeye marka ወንድ, ወንድ. Okay, dhadig waa maxay markaa? Waa ሴት, sorry, ሴት waa maxay? Dhadig wey marka. Af Soomaali ahaan waa maxay marka? Waa ሴት. Okay, haddaba lab iyo dhadig ayaan aragnaa. Haddaba galab wanaagsan wiilka markaynu leenahay galab wanaagsan, waxaynu leenahay እንደምን ዋልክ. እንደምን ዋልክ. እንደምን ዋልክ. Sorry, እንደምን ዋልክ, እንደምን ዋልክ waa galab wanaagsan oo markaad ku leedahay wey marka qof lab. Haddii midan yani aan af Soomaaliyeyno, aan qorno markaa እንደምን ዋልክ, ዋል, እንደምን ዋልክ, እንደምን ዋልክ waa galab wanaagsan weeye. Okay, gabadhana waa maxay markaa? እንደምን ዋልክ maxaynu ku leenahay? Waxay la dhigan tahay markaa halkan unbaad bedeleysaa, እንደምን ዋልሽ unbaad ka dhigaysaa. Inta kale inoo soo qaad marka እንደምን ዋልሽ, እንደምን ዋልሽ. Haddii aynu af Soomaaliyeyno waxay la dhigan tahay እንደምን ዋልሽ, እንደምን ዋልሽ waxay la dhigan tahay marka waa galab wanaagsan, galab wanaagsan. Labaduba waa galab wanaagsan oo waxay ku kala duwan yihiin keliya qofka aad la hadlaysid ayaa marna ah lab, marna waxaa weeye dhadig. Haddaba jamca markay yihiin dad fara badan oo meel fadhiya, haddii aad doonaysid inaad ku tiraahdid yani galab wanaagsan, maxaad ku leedahay marka? Taasi oo ay la dhigan tahay marka ብዙ, ብዙ oo maxay la dhigan tahay marka? ብዙ waa jamc bay la dhigan tahay, waa sorry, waa jamc. Af Soomaali ahaanna maxay ku noqonaysaa? ብዙ, ብዙ. Okay, marka galab wanaagsan waxaynu leenahay inta hore inoo soo qaad horta waxaa weeye እንደምን, እንደምን ዋላችሁ፣ እንደምን ዋላችሁ laa weeyaan. እንደምን ዋላችሁ. Okay, እንደምን ዋላችሁ. Haddii aynu af Soomaaliyeyno, waxay noqonaysaa markaa እንደምን ዋላችሁ, እንደምን ዋላችሁ. Waa dad fara badan oo meel fadhiya oo misna aad rabtid inaad tiraahdid galab wanaagsan, waxaad leedahay እንደምን ዋላችሁ, እንደምን ዋላችሁ. Aan ku celiyo: እንደምን ዋልክ, እንደምን ዋልክ, ዋልክ. Okay, waa soo ma aragtaan li wey markaa mida እንደምን ዋልክ, እንደምን ዋልክ, እንደምን ዋልሽ, ዋልሽ. Okay, እንደምን ዋላችሁ, እንደምን ዋላችሁ. Haddaba waxaynu ka baxnay markii aad doonaysid galab wanaagsan, markaad rabtid inaad wiil aad la hadashid ama markaad rabtid inaad la hadashid waxa loo yaqaano gabadh, hadallada loo isticmaalayo ka wada aragtaan. Markii aad doonaysid haddana jamca inaad u isticmaashid, hadallada loo isticmaalo ka wada aragtaan. Halkaasaan kaga baxayaa marka, halkaasaan kaga baxayaa marka. Haddaba halkan waxaan kaga hadlaynaa fiid wanaagsan. Fiid wanaagsan lab iyo dhedig qaababka kala duwan ee loo isticmaalo ayaan arki doonaa. Fiid wanaagsan waxaynu leenahay marka እንደምን አመሸህ, እንደምን, እንደምን አመሸህ, አመሸ, እንደምን አመሸህ, እንደምን አመሸህ. Waad isku qabanaysaa marka, waa hiidii lixaad wey markaa midda እንደምን አመሸህ way la dhigan tahay markaa እንደምን አመሸህ, እንደምን አመሸህ. Okay, gabadha markaad rabtid fiid wanaagsan, iyadana waxaad leedahay እንደምን እንደምን አመሸሽ, እንደምን አመሸሽ, እንደምን አመሸሽ ሸሽ. Aan af Soomaaliyeyna markaa እንደምን አመሸሽ, እንደምን አመሸሽ waa fiid wanaagsan bay la dhigan tahay. Waxaa ii dhaman markaa dad fara badan, ብዙ, ብዙ oo jamc bay la dhigan tahay, jamc. Haddaan af Soomaaliyeeyo ብዙ. Okay, waxaynu leenahay markaa intan ii soo qaad markaa እንደምን እንደምን አመሸህ ama አመሸሽ meesha ahayd waxaad leedahay marka አመሻችሁ, አመሻችሁ, sorry, ame shaadii afraad ka dhig marka, sha shu shi sha, አመሻችሁ, jihu oo dad fara badan weeye. Marka fiid wanaagsan baad rabtaa inaad ku tirahdid እንደምን አመሻችሁ weeye. Marka Haddaan af Soomaaliyeeyo, እንደምን አመሻችሁ, እንደምን አመሻችሁ, fiid wanaagsan oo dad fara badan ah. Haddaba waxaynu baranay galab wanaagsan iyo fiid wanaagsan. Haddaba in yar oo faa'iidaa haddaan ku daro, afka Oromada oo kale maxaa loo yaqaanaa fiid wanaagsan ama galab wanaagsan? Afka Oromada lama kala qaado, iyada hal erey ayaa loo isticmaalaa, oo taasina waxay la dhigan tahay marka akkam mathalan oo kale, akkam oolte, oolte, akkam oolte, fiid wanaagsan ama galab wanaagsan waxaa la isticmaalayaa marka akkam oolte. Waa Oromo marka, luqadda Oromada. Marka taa halkaasaan kaga baxaya, taa xagga ayaan kaga baxay. Sidaas lamid ah jamaca marka la doonayo, yani afka Oromada oo kale in loo isticmaalo, waxaa la dhihi iyadana waa akkam oolte soo. Tan waxaad leedahay akkam ooltan, akkam ooltan baad leedahay, akkam ooltan. እንደምን ዋልክ, meesha aan u isticmaali lahayn እንደምን ዋልክ oo kale akkam oolte ayay noqon kartaa, ama እንደምን አመሸህ akkam oolte ayay noqon kartaa, laakiin meesha jamaca akkam ooltan ayaad ka dhigi kartaa. Haddaan soo duuduubo, fiid wanaagsan iyo galab wanaagsan afka Oromada waa isla hal mid weyn. Marka halka ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.